Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada shacabka Soomaaliyeed oo meel kastoo aad joogtaan. Waxaan rabaa maanta halkan qodobna inaan Mareexaan idhaahdo, qodobna aan Qoorqoor idhaahdo. Qoorqoor muddo dheer ayuu Mareexaan la dirirayey, Mareexaanna aysan ogayn xaaladda Qoorqoor ku wado. Waxa maalin walba ay isdhahaan beel baan ishaysannaa, waanu iftiimiyey hadda ka hor inaysan wuxuu beel ahayn ay yihiin waxay ishayaan, lana dirirahayaan, lana dagaalamaya inuu Qoorqoor yahay. Haatan wuxuu u soo dhigtay waxbarashadii. Intaanan arrimahaasoo dhan u gudagelin, waxaan rabaa bal inaan inu tuso guddoomiyaalkii waxbarashada oo aad iyo aad uga cabanaya dhibaatada uu Qoorqoor ku samaynayo wasaaradda waxbarashada Galmudug.
Waxaan aragnay ama aragnaa wasaaraddii dowladda Galmudug ay u xil saaratay waxbarashada in ay u tafaxaydatay ama u diyaarsan tahay inay burburiso waxbarashada.
Maamulka iyo waalidiinta ay ardaydoodu dhigto.
Waa yahay, intaa ka sii badin maayo. Waa yahay, warka nuxurkiisa ayaad la baxdeen. Waxay u tafaxayteen buu yidhi guddoomiyaha waxbarashada iskuulka Shire Jaamac inay burburiyaan hannaanka iyo waxbarashada iyo horumarka degmada Caabudwaaq ka socda. Sana dugsiyaad kaste marka ay mataqaanaa itixaamaadka tahay, waxaa ka gudubta kaalinta goobaad Galmudug ka gala waa Mareexaan, waa beesha Mareexaan wey, waa Caabudwaaq. Hadday federaal tahay iyo hadday Galmudug tahayba waa la yaabay. Hawiya waa yaabay, Habargidir waa yaabtay. Qoorqoor baa amar la siiyey. Sababta ay ku dhici kartaa liyo macallimiintan khatarta ah ee dugsiga Shire Jaamac maalin walba ay ka soo baxayaan, kaalinta koobaadna ay gelayaan wiil iyo gabar Mareexaanu, say ku dhici kartaa baa layidhi. Intaa waxaa ka horraysay oo waxaa lagu yidhi dirira Mareexaan, la dirira Mareexaan, wiiqa Mareexaan, deegaanada ka qabsada Mareexaan, ha la weeraro bay sheekadu ahayd. Hore aynu kugu sheego, waxaan ku yidhi waxa inla diriraya oo inla dagaalamaya ma aha beelo iyo shacab, waa ciidankii Galmudug, gaar ahaan beesha Habar Gidir wey. Hogaamiye kooxeedka wakhtigiisu dhammaaday ee Qoorqoor ayaa meesha u fadhiya. Amarna waxaa lagu siiyey mushaarka ciidanka annagaa bixinayna. Waxaan ku siinaya waa Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan kaa rabaa deegaanada koonfurta soo xiga oo Mareexaan inaad qabato ciidankaas oo aad dharka ka beddelayso, iskaga dhigaysa maleeshiya beeleed. Adiguna markay ku yimaadaan aad dhahda maleeshiya beeleed baa meesha ka diriraya ee waanu kala dhex gelaynaa. Waanu sheegay, way ku baraarugeen Mareexaan. Shalay markaan idin lahaa waxaa in la diriraya ma aha maleeshiya beeleedyo, waa maleeshiyo Habar Gidir ah amaba Hawiyaa oo ciidankii ah, mushaarkana ka qaata dowladda federaalka iyo tan Galmudugba. Hogaamiye kooxeedka wakhtigiisu dhammaadayna meesha u fadhiya. Waa dareenteen, Ilaahay waa idin dareensiiyey. Ka roga laba saar. Haatan maxay u soo gudubtay? Maanaa idin ka hadal siiyey. Waa kan guddoomiyihii waxbarashada iskuulka sare hoose dhexe ee Shire Jaamac, waa kan maanaa ka hadal siiyey. Waxaa la wiiqayaa buu yidhi horumarka iyo hannaanka ay mar walba la imaanayaan dhallinyarada reer Caabudwaaq. Waxbarashadaa lagu soo duulay, deegaanadaa looga soo duulay, in la tirtilaa la rabaa, in la wiiqaa la rabaa. Isee ku fahmi la'dihin marka? Ma indhaha la'dihin, ma dhagaha la'dihin? Mar walbana asagaad u dhaga raaracinaysaa. War Mareexaan, dhaga raaraciskaan iska daayey oo taa waxbarashadiinnii. Awal waxaa lagu soo duulayey deegaanadiinnay ahayd, haatanna waxay maraysaa waxbarashadii. Col iyo cadaawad oo kuu qabo Qoorqoor saaka ma dhimana, iyo inta la halmaasha kuma dhimana. Hogaamiye kooxeedka wakhtigiisu dhammaaday Qoorqoor kuma dhimana saaka. Waa idin la dagaalamayaa, adinkuna waa iska soo indhaweyntii, waa iska soo dhagalaadihiin. Hata maxaa laydinku sameeyaa? Waaye marka maxaa laydinku sameeyaa? Qayladu maxay taraysaa? Qaylada waxaa la rabaa intaad qayliso haddana inaad ka hortagta, ka hortag ku samaysaa la rabaa. Ma aha wax la dhowran karo waxaanoo kale, ma aha wax laga aamusi karo waxaanoo kale. Waxbarashadii bay maraysaa baashu, halkaas ayay hadda maraysaa. Mareexaanow, haddiinaan fahminna hadda way idinku socon, way idinku socon. Muddo dheer ayaa idinku socotay tijaabadaanu, muddo dheer ayaa waxaa laydinka wiiqayay maamulka. Sidaa wax uga yeelan lahaydeen waa la wiiqaa, hadday federaal tahay iyo hadday Galmudug tahayba intaba waa la wiiqay. Deegaanadiinni baa la soo weeraray ood arkaysaa laydinku haystaa hadda. Ciidamo mushaar qaata oo Galmudug iyo federaalkaba u tirsan oo la og yahay Ayaa saraakiishooduna ku dhimanaysa, kuna dhaawacmaysa, ciidankiina weli sii joogaa meesha oo xabaddii haysta. Waa maleeshiya beelaad baan la leedihi ka rogoo laba saar. Haatanna wataa waxbarashadii. Maxaa tala idii aan marka? Tala adinkaa laydinka rabaa Mareexaan, adinkaa tala laydinka rabaa Mareexaan. Tashada haddiina tashan waa laydiin talin, xilli kalena tabi doontaan barnaamijyadaas. Hadday waxbarasho marayso, hadday mataqaanaa ii sheeg qalabayn ciidan marayso, meel allaale iyo meeshii dad wax ku noqon lahaa oo horumar ku gaari lahaa, haddii baallaha lagaa rifo, lagaa wiiqo, adiguna aad soo jeedda dhegaweyn aad tahay, soo foolxumo iyo dhibaato maaha. Maxaa kuu dhiman? Iska daaya soo jeedda dhegaweyntan Mareexaanow. War isdifaaca, Ilaahay dad buu idinka dhigay isdifaaca oo hoggaamiye kooxeedka wakhtigiisu dhammaaday ee Qoorqoora waxba haysan oo maleeshiya beelayada wata waad iska dhicisaan si fiican, haddana iskaga sii dhiciya. Muxuu idin yaa aas-aasay Shira Jaac? Yaa aas-aasay? Ma dowlad federaal baa aas-aastay? Ma mid maamul goboleed baa aas-aastay? Maya, adinka aas-aastay iskuulladiinna, waxbarashadiinna, macaa jaamacaddiinna adinka aas-aastay. Hadda saakana waxaa laga xun yahay see wiil iyo gabar kaga soo jeeda Mareexaan ay kaalinta goobaad uga geli karaan Galmudug iyo dowladda federaalka. Soo dhibaato maaha dhibaatadaa lagugu samaynaayo oo nin walba habeen walba uu qorayo? Maxaa ka soo baxay? Xaggee ka galnaa? See ula dagaalnaa? Xaggee ka wiiqnaa? Adna aad leedahay haan sii aadaa, xaggee ka galaa? Xaggee ka aadaa? See sandareerta la ii siiyaa? See u dhuuntaa? Xaggee ka galaa? Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Mareexaanna waxaa la leeyahay xaggee laga wiiqaa? Xaggee baallaha laga rifaa? See dalka looga qabsadaa? See loo eriyaa? See loo tirtiraa? See dhinac kaste oo ay aanu malaynayna inay awood ka leeyihiin see u wiiqnaa? Ayaguna maxay ku haminayaan Mareexaan? Xaggee u dhuumannaa? See ugu dhuubannaa? See u sandareerta u raadsannaa? See calqiska u boobnaa? See isku dhiibnaa? See qof u hoos fadhiisannaa shisheeye ah? Qoorqoor bay saaka hoos fadhiyaan. Ilaahu magaca annaga ha bi'in, Ilaahu magaca annaga ha bi'in. Mareexaanow, meesha ka istaaga. Waan idin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wax laydin salaama maba tiidin, wax laydin salaam bayna lahayn. Nabaday.